Waa lagu qori magaciisa.
Ibn Albatuuta buuggiisa waa kan. Historiga adeer wuxuu ahayaa taariikhdii oo hore, macnaha asagoo America jooga weli waxuu ku jiraa baaritaan uu sameeyaa. Gurigiisa dhan waxaa waaye maarata boqolaal buug ayaa yaalo oo wax walba baaraya weli, macnaha maskaxdiisa weli wax buu ku jiraa, wax loo baarayaa.
Waxaan ka hadlaayo ma aha waa la yiri, ma aha.
Batuuta. Ma
Wax oo la taaban karo, wax la taaban karo. Weli waxaa iga maqan, ani Xamar ma joogi. Xamarna ixsaan sameeye. Waxaad tegaysiin magaciis maynimeed mara maqaadi Aweyska.
Aweyska.
Aweyska mara kan kale. Xaaji Cali.
Xaaji Cali, haa, waa ku yaala badda ku dhex yaala.
Berkadaas ay meeshaas berked waa oo lagu qabaysahay. Berkadaas dhinaceeda indha hadaad leedihiin taga dhe muqsulshaas muqsulshii lagu oo darabta lagu galay xaggaas ku yaala. Masaajidka inta waxna loo galay kaadshoon bis. Masaajidka oo Xamar Weyn jaamacda hoosaasas ku yaalay, biyihiisina hoosaasas maraya. Hadda waa bedelay, koraa wax laga dhigay muqsulyaasha, laakiin sambere biyaha wax laga raacsiiyoyaa dhul hoos.
Maya, hadda waxyaaba badan ayaa noo sheegtay, ka faa'iidaysanay. Waxyaaba duugmay ayaa hadda nasoo xasuusisay. Waa loo baahan yahay adin document reference, wax kas waxa waysaa wax caddeen, markaasaa loo baahan yahay. Marka maasha Allah, maasha Allah, waa mahadsantahay. Haddana hadda kan maarata qaybtan ayada maarata Ibn Batuuta, marka markay Xamar imaanayeen xoogaa maxaa ka xasuustaa markay soo gaarayeen?
Ibn Batuuta markas ibaahay asaaba qorayba, aniga ma aha.
Muxuu dhahay?
Asagaa qoray, Xamar Weynna waa ka qoray. Soo dhaweyntana waa qoray. Ninka soo dhaweyna waa qoray. Ninkan soo dhaweey waxaasaa shiikh jumcada usaa dushihay. Khaalina waa ahay.
Maasha Allah.
Sheekh Abubakar magaciisa ku yaala, intaas ku yaala. Ninkan waa la soo dhaweeyey. Cuntada waxaas ku leeyahay, waxaa lagula soo dhaweey cuntada bariidka waxaa la kor saaraya maanaad hilbo, malaay, ajaar, ajaar.
Maasha Allah.
800 sano Xamar ajaar.
Ajaar liinta dhanaanka la dhahaa oo maaragtay. Oga may ajaar waa jiri jiri liin dhanaanka Oo xoogaa laga mariyay raaxa markaa u gaartay cuntoodba gaarto.
waa la cunaay. Asalkan Hindiya ka timi. Xamar waktigaasaa hunguri lagu cunaay.
Dhanaankaas. Liinta ajaarta.
Iyo foofalka waa la cunaa.
Fofalka ahaa, fofalka oo
Waxaa ummadaa meesha waa la deganaya umadkan, subxaana dadka waa isla, laakiin anaga ma iraa karin abkeyaa deganaa, beenaan sheegayna annaga. Nin walba waqtiiska soo gaar haddii iska sheekeeyo taariikh waa dhismaysaa. Taariikh waxay ku dhisantaa nin walba xaqiiqda haddii
oo sheeg runta, xaqiiqa sheeg, sax.
Laakiin haddii been le sheegtid taariikh ma taariikh waa
Waa referent male, caddeen maysid, sax waay.
Ha, laakiin hadda marka nin la hadlaayo caddeen waay. Waa Ibn Batuuta, waa kana intaan ninkan Jalal inta waxaa leeyahay ninkaan basal basal ninkan waxaa la yidhaha qiyaas luqaat, calaashan luqa haddii raadihaysiin magacyaalka intaad ka helaysaan. Inta waxaad ka helaysaa ba, xarafka ba, Banaadir, bandar, Banaadir. Waa usaabku macnaha isku le bandar hal waaye, Banaadirna jamac af Carabi waaye, Banaadir aa la yidhaha. Waa ka ninkii shaki ugu jiro kitaabka araadsado. Ninkii shaki nin walba araadsado, inta hadal ma yaal runtaas.
Wax caddeen oo kala bax lahaye, maasha Allah, maasha Allah.
Caddeynaan rabnaa guys.
Maasha Allah, adeer, waa maanta taariikhda waan ka faa'iidaysanay Atlanta, Georgia, maaragtay.
Toha koo kale waxaa nii wacay adi muriida.
Sug adeer.
Koobaad ah.
Adeer, sug.
Kan koobaad waxaas naqaa jaamacada Xamarweyne Maxamed Cabdulcaziiz, Maxamed bin Cabdulcaziiz, laakiin waxaa ku qoran kalala kaaf laabhaa kalana Qur'aanka karaadey aayad qur'aanaba jirtaa. Kalal waxaa la kulalina waa la yiraa, kulal waxaa la yiraa nin oo dhaxal dhaafin, owlaad macnaa igaar dhalin. Ninkan oo meesha farsamada suubiyo magaciisa waxaas ka bilaab Kulal. Haddaba Kulal hadda waa joogan, hadda Yaman taga kulaliyiinaa joogaan, maxay irahdeen?
Meel kala jiraysa kulli.
Marka masaajidadii iyo dhabeetar masaajid jaamacadda waa soo moodnay. Marka masaajidka waxaa ii sheegtaa kii Faqrudiin. Ay, Faqrudiin.
Maxamed le waaye, jaamacadna Maxamed le waaye, kan arbaca kuna Maxamed le waaye.
Jaamaca see Maxamed loo bixiyey? Maxaa la
Mixraabkas ku qoran yahay.
Muxuu dhaha Maxamed? Maxaa ku qoran?
Maxamed bin Cabdilcaziiz gafar Allahu lahu waliwaalidiha ku qoran see waaye.
Meesha ma qoran oo jaamacadda Xamarweyne?
Jaamacada weyn.
Igu soo celi bay hadda mar kale, magaca ku qoran maxaa waaye?
Waxaa ku qoran Sancad, af Carabi waaye.
Sancad.
Sancad almixraab, Sancad mixraab.
Ninka Suubi.
Waxaa sanciya dhisi kulal ah, kul magac waxa waaye daraja waaye. Kulala Maxamed bin Cabdilcaziiz, Maxamed bin Cabdilcaziiz gafara Allahu lahu waliwaalidayh. Nin akri waa la waayey ilaa maalin wa jumca walba waxaan u tagaay sidii markii dambe xataa imaam ila waa naxariisa, markaasaan akhriyay tartiib ma soo baxay.
Waa kaas waa aqrisa waagii taariikhda.
Waa
Taariikhda qortay waa aragtay. Marka masaajidka ku xiga markaas taariikhda masaajidka Xamarweyne ku xiga kasaay taniya masaajid tani man le.
Kan oo Maxamed Thaaniga.
Maxamed Thani intuu ku yaala?
Thani dis ku dhisan yahay.
Waxaan maleynaa
Maxamed Thani dis ku dhisan yahay.
Markii soo dedegto jaamacadda soo baxo geeska ku yaalna.
Deegaankaas oo Maxamed Thani iyo jaamaca isku dhulkooda.
Haa, dhulkoodaada waa isku jeedaa, lamada isku muuqdaa.
Hadda waxa la ku muuqda qor. An waxaa ii muuqda ibidaalka hadda aan ku tusaa waa ii muuqda. Idinka ma arko, laakiin an waa arko.
Oga marka adi waa gashi godkaa baarteen adi oo socotid.
Saan waa fisay.
Taariikhan oo baarteen Soomaaliya.
Marka maxaa ku xiga hadda? Fakhrudiin. Fakhrudiin aa ku xiga oo sir Farkhadiin, Fakhrudiin waa Fakhrudiin. Markaad fiirisid magaca Fakhrudiin, Carab ma baxsadaan. Jalaaludiin, Fakhrudiin, Maxamudiin, diin kelima haddaad kaa uraatid waxaad arkaysaa Iiraana arkaysaa. Marka Iiraanna lug waxay ku leedahay Soomaaliya. Si fiican i dhegaysa, Soomaaliya haddii la dadaboolay maayo, Soomaaliya waxay ahayd sida oo hadda oo New York camal. Soomaaliya waa la joogay, ummad dhanaa timi, Chinesaa himideen, Iiraaniyiinaa himideen. Magacada haddii raadisi raadiya.
Marka businesska loo imaanaya oo dhahday degadana meesha ku taal, degada weyn.
Business loo Anaga markhaati waxaan ka nahay lacagtaasaa museumkaas yaalay lacagtooda.
Ha, museumka madaxa kaa jirta, adi xaggaa jirta agaasimiye museumka ogahay. Marka waxyaabo badan oo dadka ogeynaa ogtahay.
Museumka matala derbihiis waxaa ku dheganaayeen dhagaxyaal laga soo fajiyey qubuurta. Qabuurta xataa waxaa laga soo fajiya la helay af Carabiga oo dhibac dhibac lahayn, af Carabigii hore qoraalkiisa ayaa ba ma dhibac ma yaalo, ta aleef axmaale baa hooskaa lagu leeyahay. Dhawaanle waxay soo baxdi Sayidina Cali uu kaa magaciisa keenay istilaaxiyana. Horta ma wax ma lehen, saasaa loo akriyahay, dhibca la-aanaa la akri jiray. Markaasaa la yiri diinta waa khatara lagu jiraa si dadka u kasaan. Kabacdi Soomaali waxay tiraa Aarbarkhadle. Xasuusa Aabarkhadle masaajidka Xamarweyne ku yaallo, abka magaciisii eedaaya la yidhaha, eedaay dhagaxa midigta ku yaalo, dhagax annagaa qod waa usoo lafafajahay, Barkhadle magaciisaa ku yaalla.
Adaa tagtay?
Ha.
Meesha masaajidka Xamarweyne ku yaalo?
Ha.
Awodeeday. Awodeedaya.
Awodeeday.
Haye, maasha Allah, maasha Allah.
Qadiim waay.
Qadiim.
Awodeedaay biyihiisa wax kale iska dhaaf.
Ceelka.
Baddaskay astigay. Lamada mintaan biyahooda baddaas tagay.
Toos ku baxaan.
Ko oo qabasho marka kasoo baxday oo kumasha baddaas tagay, intay mari jira badda kulli waxay soo qaadayeen. Markii Amerikaanka as yimid oo biyaha musqulada tubadaasay lagu daray, mogtid miya?
Ha ha ha.
Tubada waa
Waa fahmay. Marka arbaca rukunka ii sheeg, magacaas mise soo baxday?
Arbaca rukun waxaa la afar gees waay oo isku jin ah, derbigiisa isku jin waay. Inta afarta gees arbaca rukun waxaa loo heli afarta gees waay, afar gees waay. Unuka rukna waxaa loo geesa u naqaan miiska xagga dhig, geeskaas dhig, unuka gees rukunkaas waay.
Arbaca.
Arkaanul Islaam khamsa markii lagu leeyahay, islaamka waxaa isku dhisan yahay afar rukun, afar gees la waay, shan Khamsa, shan gees waaye. Inta waxay leeyihin pentagon aa leeyahay. Shantan pentagon, xataa uka magaciisa meesha weyn oo dhisa pentagon ah, shan gees aa leeyahay. Inta xataa luqad waa la raadiyaa. Luqada waxay u baahan tahay la raadiyo research, waxay u baahan tahay dadka magaciisa la safro, waxaa loo baahan yahay meel walba la qodo. Shingaani khaasatan, Shingaani waxaa ku daboolan guri malaymaysid oo dhisnaayeen.
Ha, waa baarteen markii waxaa ogahay Siyaad Bar 80-kii miya waxaa baarteen?
Waa duugmay.
Waa baarteen, ninkaa baarteen.
Carana duugti, waxaa duugi zamankaa duugi dadka istaafuro marka loo markaas waay istaafuro wadaadkaas waxaa lagu arkay Rio wuxuu leeyahay Rio istakfiruu rabbakum, qur'aan waaye, aayad qur'aan waaye, innahu kaana gafaaran yursili samaa calaykum midraaran, qur'aan waaye. Istakfiruu rabbakum innahu kaana gafaaran yursili samaa midraaran wayumdidkum biamwaali wabaniin, qur'aan waaye.
Maasha Allah, maasha Allah. Kaas waa ka faa'iidaysanaa. Taariikhda guud ahaan adeer qayb qayba kaga qaadayna hadda intaana ka faa'iidaysanayna, inta kale meesha noo joogto kuwa kale hadda isku noqonayna.
Okay, usaa soo baxaa masaajidka jaamacada dhismihiisa oo hore sidaana sahaa, dhulkiisa sidaana sahaa, saana loo arkaayo. Haddii aad soo joogsatid meesha boostada laamigeeda, dhulka mustax waa isku jiraysaa, dhulka halaas dhan. Laakiin waxaa maxaa duugi sarihii oo dhinacyaalkan ku dhisnaayeen oo dudumeen, dadkii waa ka baxay, waxaa loo baxay tsunami. Haddaad ba aragtay dabeesha waa imaan jirta, dabeeshaan caray keenaysa, baddana caray keenaysa, dhinacan oo bilaajacar dhinacan kaleena cara soo degaysa, khaasatan Gordhiigle cara ka soo degaysa dhinaca magaciisa oo leeyahay caraan soo degaysaa, duugta dhinaca waa duug, Shingaani waa duuganti. Haddaba waxaa meeshaan hadda aan sheegayno masaajidkan weysaqaadkiisii meeshaan fartay aan ku hayo, inta weysaqaadkan biyihiis weli hoosas mara jirin ilaa hadda waa arkaysaa biyaha meesha.
Ha, baduu tagaa, waa arkay, baduu tagaa.
Meesha biyaha maraan isku jin waay, meesha biyaha maraan iyo dhul saa waxaan gadaal lagala dhisanahay didin waay adigo xisaab ma ku dhisa masaajidka. Maxaa waxaa gadaashiisa inta horaadkiisa waaye, inta dhinaciisa waaye, inta moorada gadaasha moorada dhismaheeda dabada masaajidka waa furna si Sheekh Cabdulqaadirka hata Yemen saas uga dhisnay, Jidda hataa saas u dhisnay. Alaa hor waa dhisnay, laakiin gadaal waa furnay ilaa badda waa iska furnay ilaa badda. Baddaa lagu soo badda muqsusa xaggaa lagu soo galaayay, xaggaa lagu soo qabaysahay. Xaaji Cali masaajidkan oo laleeyahay oo badda afkeeda saaran, meesha waxaa la biyaha waxaa la iska hooyahay biyaha oo badda meehaasaa laga soo baxaa, waa soo baxay masaajidka dhulkiisaa soo gelaysa, lugadku soo galaysa. Masaajidka waa kan. Masaajidka weynaantiis waxaas la weynaaday, si fiican i dhegaysada, masaajidka waxaas la weynaaday Xamar.
Marka waxay ii sheegtaa adeer.
Reer Xamar iyo Xamar.
Adeer, waxay ii sheegtaa.
Masaajidkaana jumcada la dukayo.
Ay, waa kase kala duku jiray Xamar iyo Xamardeeda maa jireen.
Kulli inta.
Waxay ii sheegtaa marka dambe see isku bedeli marka masaajidkii jaamacadda weyneed see isku bedeli?
Markaan dambe ay duugantay, markaan waa duugmi, meeshii oo duugma korkiisa la dhisay, guryihii hoosay ku jiraana koraa laga dhisay. Hadda sarahan arkaysa dhan kor waa la dhisi. Wariganaba jaamacada moorsha lagu leeyahay dhulkay ku jirtaa. Waxa banaanka waxa la kor hadda lee la arkaysaa, laakiin hoos u dega 2 meter iyo nis hoos u dega. Waxaa la dejiya waa arkaysa. Archaeolojiyada marka waxay anfici lahayd taariikhda oo Soomaaliya, xaqiiqda oo Banaadir bannaankay soo bixi lahayd, marka ma la dabooli karo. Saas daraaddeed.
Okay, marka adeer, okay, xagga sheekada intaas ugu bixina. Waxaa maaragtay iga sheekaysaa marka Shingani, masaajidkan waa sheegtay Shingani, magacaas muxuu ku imaaday magaca Shingani?
Shan aniga shangaan raadiy. Shanga waxa waaye af magaciisi oo Chineska beled waxa waaye oo weyn oo tijaara waxaa la yidhahdaa commerce.
Ganacsiga oo degedii ku taal meesha.
Shingaan marka tiraahid shangale ka soo qaad, Beled waaye oo la degan yahay, suuqdi suuq weyn leh.
Waa jira Shanghai, waa jira ma waa jira.
Lo'da, geela, eriga, kulli xaggaa lagu meeshaan hadda furdadii hore suuqay ahayd, dhuxusha, wax walba.
خجعنا نفتن وعير بدك بعنا وعير نسوي طلع على مسلم.
Xaggaa waa la keenaya. Xamar Weyne waxay fuushaa iyada haddii oo Shingaani soo fiirisid, Xamar Weyne jabeel korkiisay saaran tahay. Jameeshaan waxay saaran tahay masaajidka Xaaji Cali.
Masaajida ku yaala, masaajida ku yaala.
Masaajidka, ha, masaajidkaasna waxaa ku yaala meel oo bishiina waxaa meel oo lagu qabaysayo.
والقبيس
Lama jaranjaraana ku yaala, hal jaranjara markii oo saan u sugin hadda waa baabuur, waa baabaadi, laakiin lamada derbi waa arkaysa.
Xaaji Cali alla.
Xaggaa laga gelaya.
Awaarka luuq lama luuq yara ku yaala.
Ha, jaranjara waayna. Waa kusoo gaaray, jaranjarta waa ku dhisnay, laakiin
Ha, biya ka baxaa hoos waxaan ku arkay meeshaas biyaha soo maraa ka imaaday masaajid jaamacada iyo meelaha kale iska imaad moogay biyaha soo maraa.
Masaajidka jaamacada dhulkiisiba waa kas.
Masaajidka waa halaas masaajidka fadhiya.
Waxaan kaleeta dhan duduma.
Ha, kabanka malaayga iyo kuli ma jiri jirin.
Waa ma jiri jirin. Sarahan hataa ogadaa ma jiri jirin. Marka timeka kabacdi masaajidyaada dhismeen, masaajidalka oo geeska ku yaala gadaal dambana.
Ay dhismeen. Waa kan waa fahmna dar waxa waaye weli Shingaan mii dhameyn Shanghai. Shingani magacaas iyo dhamaystir.
Magaca raadiya waxaad ka raadiyaysin Shang.
May adiga macnaa maxaa ka heshay Maadaama aad tahay
Shanghai. Shanghai la yidhaha Shingani. Shingani magacan waxa waaye haddii gadaal u raacdid Chinese waaye magaca Shang.
Oo maxay ku timid Shiino meesha imaa jiray?
Bismillahi, Chineska waa imaan jireen. Waxaa la keeni jiray, idinka ma soo gaarin alaabtan oo kan un waxaa raa jiray baaquli baaqulyo oo daboolka leh oo isku dabool China laga keenay. Waxaana keeni jiray muxuu Aweeso adoogiisa, muxuu Aweeso adoogiisii kalkaan dambe waxaas xiriirina lahaa China.
Waxaa ku keeni jiray ganacsiga Toos waa marka weli si fiican mina dhamaytirin ganacsiga makuweydiin.
Asaa keenay.
Waxaan rabaa magaca suu ugu baxa suuqaas aa jiraa tiri meesha Shangaani oo Shangani laa jiray oo Shiineeska ganacsiga wuxuu keeno degedan waxay ku taalaa tiri meesha hoosteeda. Meesha naftigeeda degeda ku taalay. Marka markay alaabta soo keenaan meesha keeni jireen tiri taa.
Aniga ii karbaanaan ahay, si fiican i dhegayso, aniga afkee been ma yaqaan. Aniga Sheekh Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Suufi mu'adinkiisa, aniga dersi waxaan ka bixi jiray masaajidka Marwaas. Dersiga waa lasoo fadhiisaa, laakiin maxaa maqrib ilaa cishaa.
Waa ogaa, kugu soo gaaray, aniga kugu soo gaaray.
Ilaa adimo aniga waa baxa, waxaan tagaa mixraab meeshaan.
Raqay ka masaajidka dhan raqay.
Salaada markaan tago waxaa joogi jiray nin yidhaha usna Cabdiraxmaan Saadiq. Cabdiraxmaan Saadiq kafeegan oo had magaciisi meeshaan Sheekh Aweyso uu oo bensiinka igaarkiisa iska lahay.
Meesha bensiinka oo ku yaala Marwaas ku dhigana.
Marwaas markii oo bensiinka maaragta, bensiinku inta maaha, bensiinka gudaha.
Oo Virom ku yaala.
Oo ha sheekh
Virom kan Virom ku saaran.
Virom, haa.
Haye.
Yarka wadaadkan aniga saaxiibkeyga ah, saaxiibaas iga dhigtay, 105 jiraas, 105 jir. Waxaas yidhi Abuukarow ii karow, saaxiib ma naqan karnaa? Adiga 20 jiro waa tahay, anigan 100 jiro waana. Waxaan idhi tafadal. Markaas anigaasi Sheekh Suufi, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi mu'adinkiisaan ahaa. Ilaa hadda waxaan adimonahay siri 85 sano. Anigaas yidhi Sheekh Abba waa aqaan, laakiin usma i yaqaano. Adooga waa aqaanas, laakiin usma i yaqaano. Laakiin adiga waxaa iskagaa barooyaa siri, waxaan rabaa asraartu qaarkeed aan kuu sheego. Meeshaas meel lagu soo dhaweeye waaye, meeshii lagu soo dhaweeye waaye. Waxaan ku leeyahay ninkaan la leeyahay Ibna Batuuta. Ibna Batuuta meeshaa lagu soo dhaweeye. Ibna Batuuta guriga lagu soo dhaweeyna haddii gadaal u raacdiin gurigaan oo reer Sheekh Suufi, haddaba waa tagi kartiin. Cumar Kamool uu kaagtooda hoosaa loo galaa.
Hoosaa loo gala, weli hoosaa la galaa, waxaa ku yaala.
Adeer suke, waxaa waaye kan guriga Sheekh Suufi lama guri lahaa, midna waxaa ku yaal Xamarweyne, midna Sheekh Suufi ku yaal meesha oo Kaas kan hore Xamarweyne deganaay.
Iska dhaaf kan. Xamarweyne.
Deganaay, ah, okay.
Hoosaa loo degaa, waxaad tegaysaa markii hoos u degtid degmadii, waxaa arkaysaa oo masaajidka.
Maasha Allah, degma masaajidka la arkaa oo degaan janjar.
May, dhulkiisa arkaysa, isku jin waayo. Hoosa u degaysa hadda masaajidka loo deg oo loo degay.
Oo loo dega, loo dega.
Saasaa u degaysaa.
Maasha Allah.
Halkaleetana guri oo ususaasa Nuur Muxidiin uuka.
Ku yaalo.
Nuur Muxidiin uuka usa gurigooda hoosaa loo dedegaa, meel waa isku dhegan yihiin meeshaas.
Markaas waa fahmay taariikhda xagga laga helaa tiri. Referencega xagga laga helaa.
Xaggaa laga helaa.
Okay, maasha Allah. Waxaan kala rabaa inaan ogaano historyga hadda wax badan aad arka faa'iidaysanona, dadna loo faa'iideynaa. Marka imaasheenana waxa waaye oo soo ziyaarta soo ziyaarinna.
Inta maabka waxa waaye masaajidka jaamacada gudihiisa.
Kan maxaa waaye?
Si fiican u fiir gudihiisa masaajidka jaamacada.
Waa kala wareeji kana arkay.
Masaajidka jaamacada markii kor laga soo masawiro maabka waa ka qubadii waa ta ujeeda. Weysaqaadka inta waa intaas ah. Meeshaan hadda jaranjarta loo degaayo waxaad tegaysaa meel oo inta ay magaciisi Xaaji Macalin uuka galabtii meeshaan Qur'aan iska aqriyamaan kooway koo meel laga soo gelaayo waay. Markii soo geshid intaan salaada casir iyo duhur jiiraanka ku dukan jireen inta haddii rabteed quba ku taal, waxaa ku yaala magaciisi mixraaba ku yaala dhexdaan mixraabka weynaay maalinta jumcada lagu dukahay maa la furaa inta.
Okay, bas adeer, qaybta koowaad kadib haddana wadanaya.